Qaabka loo galay qaab dhaqan mu ahayn. Jaanis lama siin labadii beelood inay soo wada hadlaan oo wada fadhiistaan oo wax kala gurtaan oo kala cawdaan. Dhaqankiinu waxa weeyaan beeluhu inay iyagu waxooda kala gurtaan, ciddii kale ehele u dhowina ay dhexjoog u noqoto, cidda khaldan hadba ay qabato. Waa markii koowaad ee wareegta dowladeed wax horta laba beelood lagu kala xukuma. Waxaan odhan karaa waan arkaya aniga in laygu eedaynayo, dad i eedaynayaan arkayey. Salaadiintii Somaliland oo dhanba jaanis lama siin arrinkii wadahadalka naba. Dowladdii iyadaa go'aan soo saartay. Aniga halkaa markay maraysay go'aankii wasiiradii dowladda ee hogaaminaya meesha wada hadlayay qaabkii u xalilaysay, telefoon baanu ku wada hadallo anagoon isku afgaran weynay shakhsiyan.
Maxay isku afgaran weydeen markaa?
Qaabka wax loo xalilayo ee loo gelayo dhacdadu siday u dhacday, bohoyay darays baa lagu soo koobay. Anugu waxaan ku lahaa war way ka ballaaran tahay dagaalkaa dhacay xaqiiqdiisii marka la eegana uu ka ballaarnaaye. Waxaan fikir baan qabay aan isu dhaarino wixii meesha ku dagaalamay oo ay ka sarrayso bahay ay darays ka sarrayso, aan isu dhaarino, wanaag baana ka rabay, aanna ku dhex gallo intii meesha isku dishay dhacdadeedii aan ku dhex gallo. Wasiiradii meeshii marayay hal nin baa aniga fikirkaa igala midka weyna joogaan, Caddaani ninka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi markaa way wada fadhiyeen, war mala fikirka boqorku sax weeyaan buu yidhi. Haddana markii halkaa maraysay dee dowladdu go'aan bay qaadatay. Salaadiintii iyo beelihii isu yimina waxa weeyaan dadka aas baa loo kala qaadaa, aas looma kala qaadin. Intaasoo qof dhintay waxa weeyaan marka hore waa in aas loo kala qaadaa, waa in wax la kala siiyaa, waa in la kala fadhiisiiyaa. Waxa weeye dowladdu go'aan bay soo saartay. Anigu waxaan ku khasbanaaday markaa inaan ixtiraamo go'aankii dowladda. Ergooyinkii yimina way wada ixtiraameen oo waanu aqbalay. Haddii ay dhacday anigu dalka dibaddiisan ku maqnaa, waan xanuunsanayey. Kabacdi dhacday yaroo dambaa soo noqotay. Waxaan imi labadii beelood oo waayeelkeedii iyo waxgaradkoodii xidhan yahay. Dowladdii markaa waxa weeyaan anigu waan ixtiraamay maadaama ay dowladdu ra'yigii tidhi tanaanu qaadanay, go'aankaasaana fulaya, xoolahana saasaanu qaybinay. Waxyaalaha ay beeluhu tirsanayeen waxaa ka mid ahaa xeer bay lahaayeen. Go'aanka dowladdu ay soo saartay iyo xeerkii dowladdu beeluhu wax ku kala qaadan jireen kuma salaysnayn, isma waafajin. Marka anigu waxaan lahaa war xeerkii dadkani lahaa waxa loogu kala qaado oo iyagu ha wada hadleen oo ha kala samreen. Aniga macno weyn imay samaynayn Dogoble in la dumiyo, mabaan aniga macno iimay samaynayn. Waxa macno ii samaynaysay in la soo saaro waxa weeyaan waxaan arkaa go'aankaa la soo saaray, waxaan u arkay inuu beelihiisii kala fogeynayo. Magaalo reer hebel ha loo daayo, reer hebel ha loo daayo, tanna reer hebel ha loo daayo, tanna ha la dumiyo, inaanay xalkii ahayn. Inay ka fiicnayd in la yidhahdo war dal iyo deegaan ma kala lahayn weligiina, mana kala sheegan kartaan, magaalana ma wada sheegan kartaan, wixii ama la wada burburiyo ama la wada daayo. Marka qaabkaas waxa weeyaan anigu oo kale Dogoble war dee meesha waan isku dilay, anigu waxaan lahaa ha duminine nagu heshiisiiyaan lahaa oo dee dalkii waxaad tidhaahdaan ya inaanu kala sheeganno waa khalade, ciddii wax sheegatana waa khaldantiin ha la yidhaahdo. Anigu markaa in la dumiyo ama beelo kale la soo kiciyo oo dadkii haddii aan laba leeyahay meeshii fidmo kale laga sii abuuro ma aan jeclayn. Ilaahay subxaana wa tacaala baa og inaan daacad ka ahay, aniguna waan is ogahay. Waxa weeye wax dhibaata oo aan rabo iyo wax danaho iigu jirta dhibaato ma jirto. Weeyaan waa eedayn indhala'aana, waa eedayn aan loo meeldayn, waa eedayn waxa weeyaan rag waaweyn oo xataa arrinka ka fog oo xildhibaanaha guurtida ah oo dhacdada ka fog oo aan intay aanu Hargeysa wada joogno intay ii yimaadaan odhan kari lahaa maxaa arrinkana lagugu eedaynaya, maxay waxaana ku jiraan arrinkan, maxaad wax uga qaban weyda. Waxa weeyaan anigu xukuumaddana kama diidin. Mar kastoo ay dhibaatada iyo dhacdooyinku iyo xumaantooda sii badato oo aan xaajadana wax la xaliilin, gravity-ga xumaanta iyo dhibaatada iyo ciilqabka iyo dhibta iyo booguhuba way sii bataan. Ilaa hadda waxay gaadhay halkii u sarraysay ee xumaani gaadho. Waxay u baahan tahay in la dejiyo, hoos looga shaqeeyo. Xukuumaddana itaalkeeda intay ka qabatay ee kala celin iyo dhexgelid ay istidhi way ku hagbaanayd. Laakiin waxaan doonayaa, Cali, inaan hal kale kuu sheego. Dadka aniga i eedaynaya inay waaqaca meesha yaalla fahmaan. Xukuumaddu xukun military bay meesha ku xalishay. Qaabkii wadahadalka iyo dhaqankii hoose lama marin. Hadday taasi dhacday, Ilaa iyo halka haddeer martial law baa gobolka haysta. Markay wax dhacaan, xildhibaanadii xasaanadda lahaa baa la xidhaya, cuqaashii baa la xidhaya, dadkii baa la xidhaya waayeelkaa. Inaan anigana tago oo haddii aan caqli la helin anna lay xidho, ya meeshii xukun military baa joogo. Waxa weeye bilayskii iyo amnigii qaybihii iyo maxkamadihii shaqayn maayaan, military baa meesha haystoo shaqaynaya. Askari ayada joogaan qaanuun low garanayn oo qofkani dhowrsoonaan buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, qabanayo unoo xidhaya. Arrinku wuxuu u baahan yahay in caqligii iyo dhaqankii lagu soo celiyo oo la dhegeysto.